Magacaygu waa Aamina Maxamed Axmed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan huwanahay calankaygii Soomaaliya iyo kaygii dhabta ahaa ee Khaatumo maamulnimo. Aad baan ugu faraxsanahay anoo jooga magaaladaydii oo xorriyada Laascaanood. 15 sano waxaan sugayay inaan maanta helo oo ay riyadaydii ii dhawowdana. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay shacabkayga iyo garaadadayda iyo ismadayda, Ilaahay idin barakeeyo. Shacabkii intaas soo gaarsiiyey aan anu ka mid ahayna, anaa isu mahad celinaya, nafteyda u mahad celinaya. Garaadadaydii oo garaadkayga ugu horeeya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, aad baan isagana ugu hambalyeynaya. Waa ninka keliya ee halkaa maanta farxadda halkaa joogta ee hablaha iyaga iyo inamadayadaba noo horseeday. Garaad, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Garaadada kalena waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Gobolka Sool iyo ajandaha yaalla, dadka reer Sool baa xaq u leh inay go'aamiyaan. Sanaag iyo Cayna waa la mid. Sidoo kale Hargeysa, Burco, Berbera, Boosaaso, Garowe, qolo waliba danta xaafadooda taalla iyaga kaa og, iyagana go'aankeeda leh. Gobonnimo qofku dareemaya markuu isagu taladiisa maamusho. Gobonnimadu taranta adduun waa tan ugu roona, tijaarnimo iyo maal iyo ka roon tol iyo reer reer. Qofku gobonnimada iyo xornimuu markaa dareemaya arrintiisa maamusho. Nabadgelyay doonayaan in amnigooda iyo istiqraarkooda iyagu damaanad qaadaan oo ay ilaashadaan, ay ku kalsoonaadaan bay doonayaan. Isimada dhaqanka iyo bahda dhaqanka guud ahaanba ay isimadu u horeeyaan, waxaa laga doonayaa dareenka shacabka iyo shacab weynuhu waxa uu dareemay ay ku kaceen ee kacdoonka dhaliyey. Waxa weeye talada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan cid kale loo daba fadhiisan. Isimadana waxaa laga doonayaa waa guddoonshi, oo isinku sidiisaba dadka wuxuu u guddoomiya waxay isku raacaan inay taa noo guddoomiyaan. Bulshada gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay doonayaan inay talada gobolkooda u madax bannaanaadaan. Waxay doonayaan inay nabadgelyadooda iyagu maamulaan.
Bayna u tahay halganka weligeed uroo dib marta lama sheegin, marina mayso. Kelmadaan oranaya Somalilandna, Garaad Cabsaaq Garaad Soofa Duraan baa sila yidhi. Garaad Cabsaaq wuxuu yidhi: annagu ku dagaalami mayno gelley ee waxaanu ku dagaalamaynaa hilib geed baanu ku dagaalamaynaa. 500 oo tiinika iyo ka badanna waa haysanaa. War garaadku waa runtiisa, waa runtiisa. Garaad Mukhtaarka hore wuxuu sheegay calanka buluuga in meeshan halkan ay kaga xilbeelaan dadka meeshan haysato ee Muuse Bixi burburaynaya oo Somaliland ee Soomaalinimada jecel inay calanka dhulka Dhubaanta kaga xilbeelaan. Annana waxaan leenahay warkaalaha kaga xilbeela. Maantana waxaa imanaya oo aanu ku beegnay banaanbaxyagan Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baa imanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isinka Dhulbahante ama gobollada SSC madaxdooda, waxa uu yidhaahdaanu ku khasbana. Annaga isaga madaxweyne maaha. Markuu yidhaahdo baanu ku dhaqaaqaynaa. Garaad, waxaanu ku leenahay, garaad, siiriya noogu dhufo. War waa la isdiilaya hadduu doono dunidu ha ragmatay, siiriya ku dhufo garaad. Waa lagu kala baxayaa, siiriya ku dhufo. Kelmadda deegaamada Dhulbahante, war degaan ka harayaa ma jirto. Barkad wan buu ka yahay, jihaadka wan buu ka yahay. Ciidanka Barkadna waa ciidan Dhulbahante, dagaalka iyagaa ugu horeynaya. Ciday iska taageenna ma jirtee, gurmadka iyagaa ka koowa. Laascaanood buu jira, haddana wuu tegayaa, ciidankiina waa ku jiraa. Rag iyo dumar iyo dhalinyaro u kala hadhmayno. Wallaahi waa ku dhimanayna. Qofkii wax kala sheegaana been buu sheegay. Kii dugsanaya Somalilandna, war Somaliland dhacday iyasana way iska tegaysaa. Wallahi war tolkaa dhinac ka soo raaca, waa ceeboobin. Go'aanka 33da xubnood iyo ismadana inoo soo saareen in la jihaado, maxaa tirahdeen? Nin waliba wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa. Musabix iyo inanka 35 sano ka hor wallaahi waxaad yeeshay kaa yeelimeen, waa lagu dhimanayaa. Adiguna wallaahi fitadhigi baad kaga tegaysaa. Marba intaad sirasho oo Hotel Xamdi intaad ka soo sirasho, marba waxaan la garanayn shirsaxaafadeed wuxuu daarayaan la garanayn. Hotel Xamdi ha ku qabanayna, wiilashaada soo gelin magaalada waa la silayaa. Haddana waxaan u dhigayaa Mujaahid Cabdisaaq.